Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay isha ku hayso doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa Somaliland dhowaan. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in Galmudug ay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, amni ahaanna ay u diyaar garoobeen. Faahfaahin ku saabsan hadalka Axmed Qoorqoor ayaan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo magaca ka bedelay mid ka mid a wasaaradaha dowladda federaalka iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay inay isha ku hayso doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa Somaliland dhowaan, iyadoo dhanka Somalilandna ay ka jawaabeen warka dowladda. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan ka dhacaysa Somaliland, taasi oo ah mid xasaasi ah. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday inay taageerayso hanaanka doorashooyinka ee Somaliland ee la filayo in 13-ka bishan ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay in si dhow ay isha ugu hayn doonto doorashadaasi, iyada oo guul u rajeynaysa shacabka iyo hoggaanka maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo aqoonsanaysa doorka muhiimka ah ee geedi socodka dimuqraadiyadda, iyadoo xoojinaysa muuqaalka doorashada Soomaaliya, waxay si dhow ula soconaysaa doorashada soo socota ee gobollada waqooyi, ayaa lagu yiri qoraalka. Hadalkan waxaa ka horeeyey mid kale oo dhowaan ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey doorashada dadweyne ee ka dhacaysa Somaliland, wuxuuna qiray in aysan ahayn tii ugu horeysay ee ka dhacda Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo 13-ka Novembar la filayo in Somaliland ay ka dhacdo doorashada hoggaanka maamulkaasi, waxaana haatan soconaya ololaha doorashooyinka oo u dhexeeya hoggaanka saddexda xisbi ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID, waana saddexda xisbi ee ku loolamaya doorashada, iyadoo dhanka dadka aadka ula socda siyaasadda Somaliland ay qabaan haddii xisbiga Wadani laga guuleysto oo Kulmiye uu soo laabto in Somaliland ay foodo harayn doonto ama dagaal uu ka dhici karo, islamarkaana hadda loo baahan yahay in laga hortago in doorashada Somaliland lagu shubto. Maalmihii lasoo dhaafay madaxda xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ayaa hawada isku marinayay hanjabaado, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo in Somaliland uu halis ku yahay ama uusan u fiicnayn inuu hoggaanka qabto, taasi oo ka dhigaysa in haddii doorashada midkood uu ku guuleysto in kan kale uu markaasi aqbali waayo ama u hoggaansami waayo natiijada doorashada ka soo baxda. Laakiin si kasta ay ahaataba, waxaan eegi doonaa 13-ka Novembar iyo waxa ka dhaca Somaliland. Waayahay, markana waxaan eegeynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxa uu xusay in amni ahaan deegaanada Galmudug ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay ka duwan yihiin qeybaha kale ee dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug ay noqotay maamulkii ugu horeeyey ee ku dhawaaqa in doorasho qof iyo cod ay diyaar u yihiin, kadib heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ay Muqdisho ku gaareen. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan dul istaago, sidaad la socotaan, muddo waxaa shirkii golaha wadatashiga qaranka ka socday magaalada Muqdisho, shirkaasoo daba socday shirarkii hore iyo heshiisyadii hore loo galay. 2023-dii bishii May, waxaad la socotaan, dalka golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu heshiiyey doorashooyinka dalka, wax ka beddelka dastuurka ama dhamaystirka dastuurka iyo sida waddada loo marayo. Muddo howlo badanoo lasoo maray oo ay ka mid tahay la dagaalankii argagixisada, khilaafyo iyo howlo dowladda federaalka kale ay ku jirtay oo ay ka mid tahay ama Soomaalidu ay ku wada jirtay.
Oo ay ka mid tahay in ay jireen murano loo dhexeeya dowladaha gobolka qaarkood iyo howlo kale oo badan oo mashquul lagu ahaa. Waktigii la asteeyey waxaad ogtihiin inuusan sidii loo qorsheeyey uusan u hirgelin. Saa darteed, iyadoo la daba socdo ama aan wax cusubba hadda aysan ku jirin, waxaa lagu heshiiyey doorashooyinkii 2023 la meel mariyey ama golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyey, qodobo badan oo ka midana ay meel mariyeen golayaasha sharci dejinta, in la dhaqaajiyo, la hirgeliyo waqti la qorsheeyey oo si dhaqso ah loo dhaqaajiyo. Galmudug waxay qaadanaysaa kaalinteeda, waxaanan Galmudug diyaar u tahay in sida u dhaqsiyaha badan ama sidii loo qorsheeyey ay u dhacaan doorashooyinkii tooska ahaa oo qof iyo cod ahaa. Waa guul weyn oo guud ahaan Soomaaliya ay gaartay in bulshada awoodooda loo celiyo oo gacanta loo geliyo si ay go'aankooda cidda hogaaminaysa iyo madaxdooda ugu doortaan. Galmudug marka la fiirinayo xaaladaha iyo duruufaha dalka, annagu waxaan ka midnahay meelaha Soomaaliya ugu habboon in ay ka dhacdo doorasho. Waa dhul ama deegaan ama dad in yar oo cadowga khawaarijta ay ku dambeeyaan mooyaane xor ah, la isu socdo, dadkuna ay si buuxda doorashooyinkooda ama go'aamadooda ama u geli karaan ugana qayb qaadan karaan. Meelaha kale xirxiran ama dhibka khawaarijtu saamaynta badan ku leeyahay annagu kama midni. Sidoo kale bulshadayada reer Galmudug meeshay soo gaareen uma qalmaan doorashooyin jacbur ah. Sida aan Soomaaliya ugu qalmin baan uguna horeynaa, umana qalanay. Waxaan xaq u leenahay, dadka reer Galmudugna mudan yihiin inay codkooda bixiyaan, ciday doonayaanna ay doortaan, doorasho xalaal ana ay galaan, lagana gudbo meelo laysku xildhibaano layskula qoqobo iyo in yaroo kooban iyo go'aamo gacmo gaara ku jira laga gudbo.
Waayahay, haddaba sidee u aragtaa, daawada, hadalka ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku aadan in uu diyaar u yahay maamulkiisa qabashada doorasho qof iyo cod ah, amni ahaanna ay u diyaar garoobeen, xilli madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe ay isku khilaafsan yihiin arrinta la xiriirta doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ilaa hadda xalkeeda aan la haynin, Madaxweyne Xasan Sheekhna ay ka go-an tahay in dalka doorasho qof iyo cod ah uu u jiheeyo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaaday tallaabo culus, isaga oo magacii ka bedelay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta kadib wareegto uu soo saaray. Magaca wasaaradda waxaa hadda laga dhigay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, sida lagu caddeeyey go'aanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray digreeto magaca looga bedelayo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo hadda laga dhigay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, ayaa lagu yidhi digreetada. Horey ayaa sidan oo kale magacyada looga bedelay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka, waxaana ugu dambeysay Wasaaradda Haweenka oo loo bedelay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, iyada oo kadib loo magacaabay Bashiir Goobe. Arrintan ayaa dhalisay hadalheyn xoogan, waxaana ka falceliyey qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ee internetka. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.